Waa 10 muwaadiniin dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa xabsiyada ku yaala gudaha dalka Liibiya, kuwa oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad maadaama dalkooda ay dib ugu soo laabteen, waxaana soo dhoweyntooda ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo Ambasador Maryam Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay-adda IOM iyo hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo qayb ka ahaa soo dhoweynta, ayaa ku booriyey dhalinyaradan inay dalkooda wax u qabsadaan, islamarkaana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Ku soo dhowaada. Waxaan filayaa inaad heli doontaan fursado wanaagsan oo haddayan ka wanaagsanayn aan ka liidan fursadihii aad ku haminaydeen oo kalifay inaad dalkiinna ka tagtaan oo door bidaan inaad meelo kale u raadsataan nolol ka wanaagsan noloshan. Waxaan aaminsanahay ama aan hubaa ama xaqiiqa ah inaad heli karaysaan nolol ama ka wanaagsan ama aan ka liidantii aad raadinayseen. Intaa kadib, waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR, IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha kale ka qayb qaatay ee iska kaashaday inay dalkaani dadkan ay suurtagal u noqoto maanta inay dalka dib ku soo laabtaan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo dareenkooda ka hadlayay ayaa uga mahadceliyey doorkii ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay dalkooda dib ugu soo celiso iyagoo badqaba.
Marka waan ku faraxsanahay ciiddayda hooyo maanta inaan imaado. Wallaahi billahi, waxaad moodaa muddadii 2da sano dhibkii iyo aan soo maray waddamada qalaad iyo dhibaatooyinka aan soo maray, maanta keliya eta airportka markaan imaadayba iga baaba'eenba. Marka wallaahi shucuurteeda maanta wax aan soo koobi karo ma aha, waxaan qowl ku koobi kariya af Soomaa af midna ma aha. Marka waad iga dareemi kartaan dee shucuurteeda maanta inaan aad u faraxsanahay. Waan idin salaamaya dhammaan.
Dareenka aan qabo waxaa waaye in anigoo dalkayga hooyo iyo anagoo rafaad soo maray oo rafaad badan soo arkay inaan ku soo laabto dalkayga hooyo anoo nabad qabo. Taas ayaan Allagu mahad celinayaa iyo intii kaleeta maaragtay ka qayb qaadatay inaan dalkayga ku soo laabto.
Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.